Yani maamul gobol Gedo ma jiraan. Waxaa la dhisayaa, maxay ahayd, Jubbaland cusub oo, maxay ahayd, saddexda gobol ah. Beelihii saddexda gobol deganaayeenna maanta ama Muqdisho shir ugu qabanay, waan ku shirinay, waan isugu imaadeen. Mar walbaana, maxay ahayd, shirarkaas ay qabsadaan, ay ka hadlaan ayahooda. Marka saddexda gobol ah, maxay ahayd, wax samaysanaya hadduu yahdaa Soomaalida degan oo reer Jubbaland ah. Marka wax gobol keliya Gedo keliya ma ahan. Marka Gedo waxay qaadanaysaa iyada doorkeedii ee caasimadda koowaad waa Bu'aala, caasimadda labaadna waa Garbahaarey, Gedo waaye doorkeeda. Marka maadaama caasimadii Bu'aala aan lahaynin, ee doorkeeda qaadata caasimadeed, maxay yani magaalo nabdooda halkaasna lagu qabto doorashadaas, maxay yani ayaa ujeedka dhan uu Gedo lasoo hadal qaadayo uu yahay.
Wahagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo ka shaqeynaya dhisidda maamul goboleedka New Jubbaland ama Jubbalanta cusub oo ay howshiisu ka socota magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka wado. Cabdiqaadir, ugu horreyn kusoo dhowow warbaahinta Daljir. Gobolka Gedo hawsha ka socota iyo barnaamijkan New Jubbaland ee aada wadaan, bal inoo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Walaal, hawsha annaga in muddo aan kusoo jirnay oo soo wadnay. Marka muddadii aan soo wadnayna, maxay ahayd, dowladdan iyo dowladda ka horreysay iyo tiriibka kasii hore oo Xasan uu madaxweynaha ahaa doorkiisa hore inta waa wadnay. 2013 wafdi aan ku jiro aan, maxay ahayd, Nairobi ka tagnay Kismaayo. Ra-iisul wasaarihii waagaas, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, doctoorka, asagana, maxay ahayd, meeshuu noogu yimid, madax badan oo Cumar Cabdirashiid uu ku jiray. Marka waxaan isku daynay inaan, maxay, wax la wada leeyahay wada ogol aan samaysano, hase yeeshee waa suuragal weysay. Axmed meeshu waa boobay, dagaal buu ku galay. Asaga iyo asay ku direen hogaamiyihii Bare iyo rag kale oo madax kale, ayagana hogaamiyaal kale ahaa. Meeshii marka waa lagu kala tagay. Haddana 2 sano kumeel gaar Addis Ababa laga siiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya oo mudane Xasan Sheekh uu ka ahaa. Marka 2 sano Juba Interim Administration waxa la GIA ay ahayd. Labadii sanana, maxay ahayd, haddana pressure fara badan oo kaga imaanaya dowladda dariskii IGAD ay haddana, maxay ahayd, yani haddana madaxweynihii wuxuu marka dambe qaatay inuu 4 sano, maxay ahayd, markaas ninkaas doorashadiisii uu u xalaaleeyo. Adigu waa sheeko dheer, marka lagama sheekeyn karo. Adigu ugu dambeyn 13 sano hadda Axmed meeshi wuxuu ku joogaa si sharciga aan waafaqsaneen, oon doorasho xor iyo xalaal marnaba uusan qabanin, maxay ahayd, yani marka haddana weli uu rabaa inuu kusii joogo. Marka waxa anaga aan taagannahay marka, maxay haddaan nahay aqoon-yahaniinta iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta ee kasoo jeeday Jubbooyinkaasna oo qolo walba lena, reer walba leh, maxay yani waxaan taagannahay waxaas wax dadka qabta maahan, waxna qabta maahan. Waxaan u baahana maamul oo, maxay maamul oo, maxay yani dadku ayaga ay dhistaan oo wadan ogol ah, heshiis lagu yahay, loo dhan yahay, oo xor iyo xalaal ah. Marka sida hadda mida doorashada hadda ka dhacday u dambeysay waqooyi bari ee meesha la yidhahdo, maxay, Laascaano, oo marka hore Qaatumo ahayd, iyo Firdhiyi reerkiisii say isku soo dhorteen Arweyn, iyo hadda, maxay yani ugu dambeyn haddana wax, maxay, transparency la sameeyey, dadku wax wada lahaa wax qaybsadeen, doorasho ay dhacday.
Cabdiqaadir, ma ku dayasho maamul kale oo qura ayaad wadaan adinku, mise waxa aad rabtaan inaad ummadda reer Gedo wax u qabataan?
Yani inay garab nagu siiso, maxay, doorkeeda qaadato dowladnimo.
Cabdiqaadir, ma ku dayasho maamulka laga dhisay waqooyi bari ayaad wadaan adinka iyo dowladda federaalka ah, mise waxaa idinka go'an in dadka ka soo jeeda deegaanadaas oo ay caqabadaha iyo mushkiladaha badan daashadeen inaad xal u heshaan?
May ku dayasho maahan, Maxamedow. Hawshaan annaga nimankan Qaatuma ay samaysteen maamulkaas, anagana, maxay yani intaas waa ordaynay. Dadkii ciidan aan ku xaraynay Isiolo, Kenya, Kamaango meel la yidhahdo, maamul aan sameynay, Allah naxariistay Professor Maxamed Cabdi Gaandi uu madaxweyne ka ahaa. Marka Adaniya intaas waa wadna. Marka, maxay, dadaal, hase yeeshee ma aysan suuro gelin. Marka ma aha wax marka hadda anaga aan maamulkan cusub hadda dowladda ay samaysay oo kaga dayanayno oon marka, maxay ahayd, aan saas marka, maxay ahayd, aan leenahay loo sameeyo ma aha.
Cabdiqaadir, Siyaasi
soo wadnay muddo adiga ku dhawaad, maxay ahayd, 15 sano ah.
Siyaasi gobolka Siyaasi, gobolka dagaal badan baa ka dhacay, khasaare badan baa ka dhashay.
Marka ma aha wax kaca ma ahan.
Hore waxaynu ogeyn wixii ka dhacay isla Jubbooyinka oo dowladda federaalka ciidama ay geysay. Adinka oo kasoo jeeda gobolka Gedo, iminka waxaad leedihiin waxaan Garbaharey ku dhisaynaa maamul cusub oo Jubbaland ah. Taasi waddanka maanay qalalaaso horle iyo mushkilado horle sii dhalanayn?
Ma wax qalaasi wax mushkilada dhalanaysa ma lahan. Maxay ahayd, waxaan rabnaa waa anaga dhiigga daadanaya inaan baajino, qorigaas iyo xabadaas lasoo system, maxay yani oo dadku wada ogol yihiin, ay ogol yihiin aan, maxay, dadka u sameyno, deegaanadana u sameyno.
Ummaddana ku kala nabad galaan, maxay ahayd yani ayna helaan, maxay ahayd yani wax qaadka liidkaas oo hoggaankaas qaatay in la helo waa waxa anaga u ordayno. Marka insha Allah imaanayaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Sidaas ma qabna anaga, dowladdana ma qabto.
Maxaad ka yeelaysaan Axmed Madoobe iminka Kismaayo iyo deegaanka intiisan badnayd isaga ayaa gacanta ku hayo oo ka taliyo? Maxaad arrinkaa ka yeelaysaan?
Axmed Madoobe, maxay ahayd, waa nin muwaadin oo reer Jubbaland ah. Wuxuusa soo xukumi karin waa soo xukumay dalkaas iyo deegaankaas. Waa nin oday ah. Marka maxay ahayd muxtarim xurmaan u haynaa. Marka maxay ahayd yani waa sagootinayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, si oday oo maxay ahayd yani reer Jubbaland ah loo sagootinayo, mas-uul wax soo maamula maxay ahayd loo sagootinayo hadduu insha Allahu tacaala uu nala garto uu naga aqbala.
In aad la kulantaan Axmed Madoobe ama aad la fadhiisataan oo aad wada hadashaan iyadu maxaa diidaya inta aad maamul kale ku dhisi lahaydeen degmo keliya oo aad iminka dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta taabacsan tihiin gacanta ku haysaan?
Adeer, waa mahadsan tahay. Midaan fadhi iyo wadahadal waa dhaaftay. Waxaan ku leeyahay ninkii intuu xaqa u lahay wuxuusan xaq u lahayn intaba maxay ahayd yani iyo sifo uu xaq ugu lahay sifuusan xaq ugu lahayn intaba maxay ahayd ninkan wuxuu soo qaadqaadan kara waa soo qaadqaatay. Marka ma filahayo hadda inay wixii ay sii socon karaan, dadkana ay sii qaadan karaan, ogolaan karaan, ma filahayo.
Way maxaa markaa dadka aad u sheegaysaa maanta?
Dadka waxaan u sheegaynaa inaan maxay ahayd maamul cusub loo dhisay hadduu la yidhahdo, maamulkoodaasna maxay ahayd yani ay soo dhaweeyaan, wax ka dhistaan, maxay ahayd yani doorka ay leeyihiin ay qaataan, imaansadaan dowladooda federaalkana la shaqeeyaan.
Waayahay, siyaasiyiintiina iminka dowladda federaalka la shaqaynaya ee ka shaqaynaya in gobolka Gedo laga dhiso New Jubbaland, arrin baa idin dul taagan ama su-aalo badan bay dadka isweydiinayaan oo ah Jubbalanta la dhisayo ma Jubbaland cusub baa la dhisayaa mise gobolka Gedo ayaa maamul loo sameynaya? Bal taa iyadu faahfaahi.
May, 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 wax gobol Gedo la yihahdo, maxay ahayd yani maamul gobol Gedo la yihahdo ma jiraan. Waxaa la dhisayaa maxay ahayd Jubbaland cusub oo maxay ahayd saddexda gobol ah. Beelihii saddexda gobol deganaayeenna maanta ama Muqdisho shir ugu qabanay, waan ku shirinay, waan isugu imaadeen. Mar walbaana maxay ahayd shirarkaas ay qabsadaan, ay ka hadlaan ayahooda. Marka saddexda gobol ah maxay ahayd wax samaysanaya hadduu yihahdaa Soomaalida degan oo reer Jubbaland ah. Marka wax gobol keliya Gedo keliya ma ahan. Marka Gedo waxay qaadanaysaa iyada doorkeedii ee caasimadda koowaad waa Bu'aala, caasimadda labaadna waa Garbahaarey, Gedo waaye doorkeeda. Marka maadaama caasimadii Bu'aala aan lahaynin ee doorkeeda qaadata caasimadeed, maxay ahayd yani magaalo nabdooda halkaasna lagu qabto doorashadaas, maxay ahayd yani ayaa ujeedka dhan uu Gedana soo hadal qaadayo uu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan dowladda federaalka kana shaqaynayo in la dhiso Jubbaland cusub iyo gobolka Gedo weliba aasaas looga dhigay. Aad baa u mahadsan tahay.
Dadka u ololeynaya muxuu ahaa maamulka in la bedelo, maamulka bedelkiisa wuxuu yahay ma jirto. War Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri, Axmed Madoobe asagoo iltixaada ayuu dhaawacmay, waa la qaaday, Addis Ababaa lagu soo daweeyey, waa la soo celiyey. Kansarkii Fahad sheegaya xataa waa ka daran yahay, waa jaajuus Tigree ah.
Run ahaantii dowladda hadday rabto inay wax qabato, sida Waqooyi Bari ee u dhistay waa u dhisi kartaa. Wax badan baan marka jira ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Waxaad moodaa gobollada in inkaar ku dhacdaad moodaa. Horta bal ducaysta oo Ilaahay ka cabsada oo maaragtay haddaa isdulmisan dulmiga ka soo noqda. Dulmiga Ilaahay ma bulaaliyo.
Keligii taliye, dadka reer Jubbaland way tashadeen. Maanta reer Gedaa gogol u dhigay, gogoshi kalena Garbaharayay taallaa. Laakiin sharciyaddii dowladda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in ay noo dedejiyaan oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland gogoshaa u dedejiyaan.
Doctor Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, ayaa dhankiisa ka warramay ujeeddooyinka shirka loo qabtay.
Yaa loo dhisayaa markaan Jubbaland? Yaa loo hagaajinayaa Jubbaland? Waxaa loo hagaajinayaa reer Jubbaland. Cid kale oo kor uga timid iyo cid kaloo la siinaya iyo cid kaloo loo waxaynaya midna ma laha. Waxaa lagu dhisayaa dastuurkii asalka ahaa ee Jubbaland ee u qornayd in lagu taagnaado weeye hagaajinteeda kow ka ah. Himilooyinkii loo yagleelay Jubbaland dhisideeda in la gaaro weeye waxa kow ah. Maamulka Jubbaland waa inuu noqdaa mid u dhexeeya reer Jubbaland oo dhan, islamarkaana raalli la isaga yahay.
Ugu dambayn, shirkan looga hadlayay sidii Jubbaland loogu dhisi lahaa maamul cusub waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Dowladda Soomaaliya Waxaan u soo jeedinaynaa, iyada oo ka jawaabaysa firaaq maamul ka jira Jubbaland, in si deg deg ah loogu dhiso maamul ay wada leeyihiin oo u adeego bulshada reer Jubbaland, looguna dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, oo aan door bideyno inay tahay magaalada nabadda iyo astaanta maxay yani midnimada wadajirka reer Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyagoo laga faa'iideysanayo baraaruga taageerada iyo abaabulka bulsha, in si deg deg ah loo soo magacaabo guddi farsamo iyo iclaaminta shirweyne maamul dhisid Jubbaland sharci ah oo loo dhan yahay.